Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay, waa idin baryaa mudan madaxweyne, walaalkii see mas-uuliyadda guriga iiga harta kuwaygaa lan daalaa dhacaya. Mudane madaxweyne, waa taana tiri shaqaysta ee waddanka shaqaa taala, derbiyada dhisna. Waxaan waayey cidaan wax u tirtiro oo wax ii dirsato. Waxaa ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay shaqaysiiso. Hadda waxaa qalanaya muddo 7 bilood eh. Waxaa diyaar u ahay wax kastoo nadaafad inaa qabto.
Ikraan Calas Ciise waa curadda qoys ka kooban afar wiil iyo hal gabar, kuwaasi oo aabbahoodu geeriyooday. Sidoo kalena waa hooyada hal wiil oo ay dhashay, jirinna cid ku biisha sida ay ii sheegtay. Ikraan waxa ay in ka badan hal sano raadinaysaa shaqo ay ku haqabtirto baahida afar wiil oo la dhashay iyo wiilkii ay dhashay, tii oo ay u dheer tahay in hooyadeed oo xanuunsan ay guriga u taalo. Subax weliba waxa ay u soo kalaadaa shaqo. Xitaa waxa ay ii sheegtay inay weysay cid ay u shaqayso, bal ay dhulka ay u tirtirto. Waddooyinka magaalada ayay fadhiisataa iyadoo uu wejigeeda uu ka muuqdo murug aad u fara badan, maadaama ay guriga ku sugayaan carruur baahan oo aanan haysan garab aan iyada ahayn, iyadiina ay weysan tahay wax shaqo ah. Madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, ayay u dirsatay baaqa inay baahan tahay, sidoo kalena ay jirto carruur guriga uga baahan. Waxa ay sheegtay inay u baahan tahay garab istaag buuxda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxay ka codsatay in arrinteedan ay wax kala qabtaan.
Mudane madaxweyne, waa taana tiri shaqaysta ee waddanka shaqaa taala, derbiyada dhisna. Waxaan waayey cidaan wax u tirtiro oo wax ii dirsato. Waxaan diyaar u ahay inuu hooyo qalan ah, aan xanuun loogu talagelin, xaalad barnaamij kalmisiyo ku dhacday, kooma soo gashay, barasharka ku kacsan yahay. Intaasaan hooyaa. Waxaa diyaar u ahay inaa aniga xoogaygaa ku shaqaysto. Waxaa iga yar lix caruur ee aniga waxaan u weynahay reer lix wiilaa iga yar, waa agoon. Aabeen maadaama sidaas ku dhintay, hooyaday way xanuunsan tahay, gurigay joogtaa. Ani waxaa ahay hooyo single mother ah. Carruurtayda aniga xitaa biil kuma qaato. Muhiimadda kuwayga ma ahan, waa yaryaryihiin. Waxaa igala sii xanuun badan ciyaal kaloo ciyaalkeenna oo agoon oo aabbahay dhale oo mustaqbal leh. Saaka waa soo baxay ilaa iyo hadda meelo badan sanad saa ugu laalaabanaya, ilaa iyo meel kasta waa Banaadir xarun way ku leeyihiin meel kasta. Waxaa ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay shaqaysiiso. Waxaa kaloo ka codsanayaa inay meel oo xalni ii keeno. Ma dhahay waan baahanayaa lii caawiyo. Wax kasta waa alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Qofka keliya oo la baryi karo Rabbi subxaana watacaala waaye. Qof bini aadana wax isiima dhigi kari. Haa, curadaahe hooyada bay xanuunsantaha, guriga anaa weyn. Hadda waxaa qalanayo muddo 7 bilood eh. Waxaa diyaar u ahay wax kastoo nadaafad inaa qabto si walaalahay aysan u dareemin culeys, because hooyo ay naga jiran tahay, ayadaana caawin jirta. Aabbeena waa xantiya muusan ka tegin. Ilaah u naxariisto. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay, waa idin baryaa mudan madaxweyne, walaalkii see mas-uuliyadda guriga iiga harta kuwaygaa lan daalaa dhacaya. Anaka aabbaheena woo dhintay, adeeradeennana dagaal iyo waxaasay ku dhammaadeen. Waxaa hal adeer bisaa nool, sokor iyo dhinkaroo qabaa. Hooyadeena wiilkii la dhashay waa dhintay. Wax kale laba gabdhood waaye, ayagana meelay iska degan yihiin. Wax aa garab ka helaya Rabbi subxaana watacaala mooye, wax kaloo maanta qof biniaadan i caawinaya ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya walaalkay shaqeynaya iigu raadiyaan. Xilliga waxuu ku jiraa dugsiga sare, waayo waa cunugii aa kusoo dhimane, aa kusoo rafaade nadaafad dartooda inaa u galo wiilash walaalayaa si ay noloshooda horumar u sameeyaan, because maxaa is dhahaa ahaanta dheer aad dukantiin haddee laamiga niga soo adaadaan miis caytaana laamiga furaaca. Haddana waxaa is dhahaa wiilasha may cabtay iyo wax xun iiga bartaan laamiga. Qof baa goorma wax bartaa, waxaa ku cadaadinaa waxbarasho aada, laakiin qofka markuu baahan yahay waxbarasho ma aadi karo.
Aniga xitaa waa isku socdaa, indhahay xanuunaayo. Haddaa heshid shaqo xitaa maali keli. Please, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si Ilaahay dartiisa waxaa ka codsanaya mas-uuliyadda anigii saaran inaa igala qayb qaadataan oo ciyaalkaas yidhiiriiska agoonta si Ilaaha wax quudin karee loo quudiyo. Ani waa dadaale, waxna waa baray ciyaalkeena intaan shaqeyn karna. Ani hooyaday waa soo shaqeyna, laakiin hooyaday aad gurigay joogtaa, anigana calooshaa ka qalanahay. Saasoo tahay anoo qalan 6 bil waxaa diyaar waa inaan shaqo helo. Waxaa ka baryayaa inay walaalkay shaqo iigu keenaan. Nin dhalinyaraa waaye, wax balwada malaan, waa 20 jir. Wax xiligii wuxuu ku jiraa hada dugsiga sare. Waxaa ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, ciyaalkayga anaa korsanaayo, wax dhibaataa ma lahan. Wiilasheen waa waaweynaadeen, waxay rabaan wax walbay u baahan yihiin, annagana ma awoodno. Waa idin baryaynaa, mas-uuliyaddeeda igala qayb qaata, Alla dartiis shaqaynoo raadiya, wax kale idinkama baahanin.
Bangiga Adduunka ayaa maanta magaalada Nairobi waxa uu ku soo bandhigay warbixin uu uga hadlayay xaaladda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay heerka saboolnimada ee Soomaaliya ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay in ay ka hooseyso 54%. 78% dadka ay saameysay abaartu waxa ay yihiin dad kasoo barakacay miyiga, halka guud ahaan dalka dadka ay saameysay abaarta iyo fatahaadaha ee barakacay ay gaarayaan 72%. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dadka saboolka ahi ay u badan yihiin magaalooyinka, maadaama dadkii reer miyiga ay kasoo barakaceen abaaraha iyo fatahaadaha, iyagoo kusoo barakacay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Dhaqaalyahan sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa warbixintan ay soo saareen World Bank.
Hi everyone, my name is Andy Kotikula. I'm a senior economist with the World Bank Poverty Team, and I'm one of the co-author of the Somalia Poverty Assessment Report. So what is this report? This report is a core diagnostic of the World Bank that we do frequently in countries like Somalia. Basically, what we want to understand, what is the situation of the poverty in the country at the moment and how it's been doing in terms of poverty dynamic. And then we also want to dig deeper into key questions that are important to poverty reduction in Somalia. What did we find? First of all, in terms of poverty situation, over half the population is poor. So that's about 54% of Somalia are living below the poverty line. Looking below the surface, we know that poverty varies different areas of the country. Urban is a bit lower, but it's highest among nomadic population at 78%. Looking at different areas of the country, different geographical regions of the country, we also see different trends, different patterns as well.
Warbixintan waa warbixin oo 3-dii sano ama 5-tii sano kadib mar la sameeyo, oo warbixinta saboolka ee Soomaaliya, oo badanaaba lagu daraaseeyo xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo waxyaabaha dhaca ama waxyaabaha fatahaada ama shaqo la'aanta iyo waxyaabahaasi. Warbixintan waxay ka hadlaysaa in dadka faqrigoodu Soomaaliya oo iminka ka hooseeyo 54%, sida hadda warbixinta aad ka dheehanaysiin. Sidoo kale dadka ugu badan ay saameyseen ay yihiin dadka oo qaxay oo IDPska loo yaqaano, oo ku barakacay magaalooyinka dhexdooda. Dadkaasina waxaa 78% dadka ay saameysay. Warbixintana intaas ayay qeexaysaa. Warbixinta sidoo kale waxay taabanaysaa qeybaha dhaqaalaha iyo kororkii uu sameeyey. Sidaanu ognahay, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxay ka mid noqotay, ay ku biirtay Bariga Africa. Sidoo kale waxay heshay deyn cafintii oo ay ka mid ahayd goobo fara badan oo ay guule ay ka gaartay. Laakiin iyadoo horumaradaas iyo waxyaabahaas oo la taaban kara ay jiraan, haddana warbixinta waxay sheegaysaa in aysan wadanka uusan lagu guuleysanin waxyaabihii loo baahnaa, ay ka mid yihiin shaqa abuurka iyo ay tahay abaarihii iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha jiro, sida ay saameynta ay ku yeelatay beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Marka warbixinta intaas bay qeexaysaa.
Dadka marka kusoo barakacay magaalooyinka, kasoo barakacay fatahaadaha ama abaaraha ama dagaalada kasoo barakacay, dadkaasi World Bank maxay u qabataa?
Dadkan horta Dadkan barakacyaasha badanaa waa sababta saameyntan oo ugu badan oo 78% ay warbixintu ay u sheegayso. Waxaa ka mid ah dadkan waa dad ka soo barakacay magaalooyinka ay degnaayeen oo aafeeyey fatahaado ama abaaro. Marka waxay danta ku qasabtay inay usoo wareegaan magaalooyinka ay soo galaan, magaalooyinkana aysan ka helin iyagoo dadkaasi waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii iyo ay aada u hooseyso. Marka magaalooyinka ay soo galeenna uma u suurtagelin inay ka helaan shaqooyin ay iyaga qaban karaan ama ay u tababaran yihiin. Saas darteed ayaa sababtay inay dadka 78% ay yihiin dadka ugu dhiban ama dhibaatada ku haysto faqriga ama oo u dhiban yihiin, sida warbixintu ay sheegtay. Bangiguna waa wuxuu rajaynayaa inuu wax badan uu ka qabto dadka barakacyaasha ee ku aafaysan sida magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo goobaheeda kale. Marka waa saas.
Dhinaca kale, warbixinta waxaa lagu sheegay in dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaartay ay yihiin dadka aan helin waxbarashada, gaar ahaan dadka kasoo barakacay miyiga iyo haweenka oo la sheegay inaysan helin shaqooyin ku filan oo ay ku masruufi karaan qoysaskooda.
Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in dadka ugu badan ay aafaysan ay yihiin dadka oo waxbarashadoodii aan heerarka la rabay aysan gaarin, oo wadanka 40%, 54% way ka hooseysaa heerkii oo waxbarasho. Marka warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in dadka badana ay aafaysay ay tahay haweenka oo aan helin shaqooyin qaybta shaqada markii la eego, aan helin shaqooyinka la rabay, aan la siinin ama loo tixgelinin ama aysan helin daryeelkii ama heerkii waxbarasho ee u baahnaan lahaayeen.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad waxaa xaruntan Qaramada Midoobey ee New York ay kaga qayb galayaan kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhiga oo sanadkan halkudhegiisu uu yahay in aan cidna laga tegin, waa marka laga hadlayo dunida arrimaha dhinaca horumarinta iyo nabadda iyo weliba sidii loo ixtiraami lahaa sharafta ay leeyihiin jiilalka bulshooyinka caalamka ee hadda jira iyo kuwa soo socda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamka hadda soo wajahaya waxaa ka mid ah xagga amniga iyo weliba dhibaatada isbeddelka cimilada ay sababayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 24kii saac ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa madashan xarunta Qaramada Midoobay waxa uu kulamo doceedyo uu la yeelanayay qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalkaasi iyo sidii lasaga kaashan lahaa dhibaatooyinka caalamku hadda uu wajahayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu toddobaadkan khudbad dheer uu ka jeedin doonaa golahan loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo uu kaga hadli doono dhibaatooyinka ka taagan caalamka iyo doorka ay Afrika ku leedahay sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan marka la eego dhinaca amniga iyo horumarinta bulshooyinka caalamka. Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbaddiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya isu diyaarinayso in ay la wareegto markii ugu horraysay muddo ka badan 50 sano kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2025-ka, taasi oo dowladda Soomaaliya fursad u siinaysa in ay masraxa diblomaasiyadeed ee caalamka ay door muhiima ay ka ciyaarto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa khudbaddiisa uu kaga hadli doonaa isbeddelka ay dowladda Soomaaliyeed muddadii koobneed ee ay jirtay ay ka samaysay arrimaha dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada. Waxaana uu beesha caalamka, gaar ahaan hogaamiyaasha, uu kala hadli doonaa sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa, maadaama ay guulo waaweyn ay ka gaartay dhinacyada amniga oo runtii dagaalka khawaariijta lagula jiro labadii sane ee lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale horumarinta iyo sidii waddanka maalgashi loogu samayn lahaa uu kala hadli doono madaxda caalamka.